Xubno ka mid ah culimada Somaliland ayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada u soo gudbiyey qoraal talabixin ah oo ay kaga hadlayeen qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska. Qoraalka talabixinta ah ee ka soo baxay culimada oo nuqul ka mid ahi uu helay telefishinka Saab TV waxay ku soo bandhigeen talooyin dhinacyo kala duwan ah oo khuseeya xeerka shirkadaha caymiska iyo meelaha u baahan in wax ka beddel lagaga sameeyo xeerkan si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Qoraalka culimada oo faahfaahsan ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xeerka markii aanu akhrinay, islamarkaasina kulamo dhowr ah oo faalayn iyo qiimayn ah yeelanay, waxaanu taladayadii ku aadanayn ku soo ururinay qodobadani soo socda. 1, inkastoo meelaha qaarkood lagu sheegay in xeerka la waafajiyey axkaamta iyo shareecada Islaamka, haddana waxaa soo baxay habdhaca ay qodobadiisu ay u dhow yihiin xeer loo diyaariyey caymis ku dhisan ganacsi faa'iido doon ah. Si arrintaasi loo saxo, waa in bilowga hore ee xeerka lagu caddeeyo in nooca caymis ee xeerkani maamulaya uu yahay caymiska islaamiga ah ee takaafulka wadaagga ah ku dhisan, islamarkaasina ay ka reeban tahay wax kasta oo shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka ee shareecada ku dhisan ka hor imanaya. 2, xeerka qodobadiisu waxa ay u baahan yihiin in sida ay isu raaci karaan loo habeeyo oo dib loo qaabeeyo. 3, ganaxyada lacageed ma bannaana sharci ahaan, sidaa awgeed waa in xeerka laga saaro dhammaanba ganaxyada lacageed ee ku xusan. 4, waa in hantida shirkadda caymisku maamulaysa iyo dhigaalka caymislayaasha xisaab ahaan loo kala soocaa oo ay kala cad yihiin. Culimmadu waxa ay soo bandhigeen qodobo iyo farqado qabyo qoraalka xeerkan ku jira oo ay sheegeen inay u baahan yihiin fasiraad iyo dib u habayn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qodobka 12aad farqadiisa saddexaad xarfihiisa D iyo E, qodobada 37aad iyo 38aad ee xeerkan caymiska shirkadaha. Waxaa kaloo ay culimmadu ku taliyeen in meesha laga saaro qaar ka mid ah farqadaha iyo xarfaha hoos yimaada qodobada 8aad iyo 44aad, halka sidoo kale ay soo jeediyeen in gebi ahaanba xeerka laga saaro qodobka 53aad ee waajibka ka dhigaya caymiska. Sidoo kale waxay culimmadu soo bandhigeen talooyin guud oo la xidhiidha xeerkan shirkadaha caymiska ee hadda hor yaalla golaha wakiilada Somaliland. Talooyinkaasi oo ay ka mid yihiin: 1, qiimeeyaha shilku waa inuu ahaado qof ay wada magacaabeen guddida caymislayaasha iyo shirkadaha caymisku, hay'adduna waafaqdaa. 2, dhigaal kasta oo uu bixinayo caymisluhu waa in loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah qayb gelaysa maalgelinta ganacsiga shirkadda iyo qayb kayd ah oo loo qorsheeyey ka hortegidda magdhowyada iman kara. Tusaale ahaan, waa in loo qoondeeyaa 70% iyada oo siyaasadda shirkadaha la eegayo. Tiradan wax ka gedisan waa la qaadan karaa. 3, dheeraadka waxaa loo maamulayaa sidan: dhammaadka sannad kasta waxaa la qiimeynayaa dheeraadka saafiga ah ee soo hadhay marka laga jaro magdhowyada sannadkaasi, qaybta dib u cayminta haddii ay jirto, khidmadaha maamul ee shirkadaha caymiska iyo kaydka lama dhaafaanka ah ee loo xadiday. Sidoo kale waxay culimmadu talebixintooda ay soo raaciyeen lifaaqay kaga hadlayaan fahanka guud ee caymiska iyo nooca caymiska islaamiga ah ee loo baahan yahay. Waxayna culimmadu sheegeen qodobadan: 1, caymiska islaamiga ahi ma aha ganacsi ee waa iskaashi wadareed oo tabaruc ku dhisan oo ay xubnaha ka ahi si wada jira u wada waajahayaan wixii magdhow ah ee ka dhasha shil ay galeen. 2, caymiska islaamka waafaqsani waa caymis aan jujuub iyo qasab midna lahayn, qofka isaga ayaa xor u ah inuu caymis galo iyo inuu iska daayaba. 3, marka hantida la ururiyey laga bixinayo wixii magdhow ahaa ee soo baxay sanadka ama la bixiyo magdhowga wixii shil ahaa ee la galay, haddii dheeraad soo hadho waxaa caymislaha u soo noqonaya lacagtiisii marka laga jaro kharashka maamulka iyo wixii kale ee lagu Heshiiyey haddii uu sidaa doono. 4, dadka caymislayaasha ahi ayagaa caymiye iyo la caymiyaba isu ah. Shirkadda caymisku waa shirkadda hawsheedu tahay keliya inay caymislayaasha u maamusho wixii ay ku heshiiyeen iyo hantidoodii ay bixiyeen, ayadoo ay xisaab ahaan uga qaadanayso khidmad boqoley ah ama percentage oo ah waxa lagu heshiiyey. Shirkadda laguma magacaabi karo caymiye ama caymis bixiye dhab ah. 5, haddii la doonayo in lacagta dhigaalka ah ee ay caymislayaashu bixiyeen la geliyo mashaariic ganacsi, waa inuu jiraa kayd cayiman oo lagaga hortegi karo magdhowyo iman kara oo bixintooda lasoo dalban karo. 6, haddii lacagta caymiska loogu talagalay la geliyo mashaariic ganacsi, ganacsigaasi waxaa iskale dadkii saamiyaasha bixiyey ee caymislayaasha ahaa. Waa qof kasta oo caymis bixiyey, ma aha keliya inta maamulka ah ama asaasida lahayd. 7, dadka shirkadda caymiska ku wada jira ayaga ayaa xaq u leh goorta ay shirkadooda xidhanayaan iyo goorta ay ballaadhinayaan. Dowladdu kala ilaalinta xuquuqda dhexdooda ayay u xil saaran tahay ee xaq uma lahaa in ay hantidooda la wareegto marka khilaaf yimaado. Qodobkani waxa uu caddaynayaa faragelinta hay-adda caymiska ee xeerka dhexdiisa aadka loogu nuuxnuuxsaday. Waxaa kale oo ay culimmadu soo bandhigeen caymiska aanay shareecada islaamka ogolayn ee loo yaqaano caymiska ganacsiga ah, kaasi oo ay sheegeen in fikirkiisa guud uu yahay in labada dhinac ee caymiska wadagelaya ay ka ganacsanayaan halis aan la hubin dhicitaankeeda iyo in kale. Lacag bixiyuhu waxa uu lacagta u bixinaya in uu halis iman kartaa ku xalliyo caymiyaha, isaga oo rajaynaya in haftooyinkan yaryar ee uu bixinaya ay kaga filaan doonaan magdhowga dhibaato ku iman karta. Caymiyuhuna waxa uu lacagta u qaadanayaa isagoo oo aan rajaynayn in dhibta iman kartaa ee uu magdhowgeeda bixin doono ay ka yaraan doonto lacagta uu urursanayo. Taa macnaheedu waxa weeye labadooda midna ma oga in uu khasaare iman doono iyo inay faa'iidi doonaan. Waxay ka ganacsanayaan halis la filayo dhiciddeeda oo aan la aqoonin in ay dhab ahaan u dhici doonto iyo xajmiga khasaare ee ay geysan doonto inta uu leegan karo, ayay culimmadu qoraalkooda ku yidhaahdeen. Waxayna intaasi ku dareen culimmada islaamku caqliga noocaas ah way xarrimeen, waxayna xaaraantimayntiisa ku saleeyeen saddexdan qodob. Ribo, waxay yidhaahdeen waxaa heshiiskaasi ku jirta ribo, waa lacag lacag lagu beddelayo oo aan isleegaanshaheeda la xaqiijin karin. Lacagta uu bixinayo macmiilku iyo lacagta ay bixin doonto shirkadda caymisku isma leega, taasina waa ribada la yidhaahdo ribal fadli. Sidoo kale waa lacag lacag lagu beddelayo oo mid ahaan dib loo dhigay, taasina waa ribo nasiya, dagniin ama qarar. Waxaa ku jira heshiiska caymiska hubanti la'aan. Labada dhinac ee heshiisku dhex marayo midna ma oga waxa uu iibsaday iyo waxa uu bixin doono. Kan lacagta bixinaya ma oga inuu lacagtiisaasi wax ku heli doono iyo inay ka khasaari doonto. Kan lacagta qaadanayana ma oga inuu lacagta faa'iido badhax tiran u qaadan doono iyo inuu mid ka badan u celin doono macmiilka marka uu galo dhibaato ay tahay in magdhowgeeda la siiyo. Waxaa dhici karta in heshiiska kadibba uu macmiilku galo shil oo ay shirkadda caymiska ku noqoto waajib in ay magdhow weyn bixiso. Waxaa kale oo dhici karta in uu macmiilku muddo dheer bixiyo haftooyin lacag ah oo aanu shilba la kulmin. Xaaraantinimada heshiiska qararku ku jiro culimmadu way isku waafaqeen, waxayna ku dhiseen xadiis saxeex ah oo nebiga ka sugnaaday, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo macnihiisu yahay waxa uu nebigeennu mamnuucay iibka qararka. 3, qamaar. Heshiiska caymiska ee ganacsiga ku dhisan waxaa ku jira qamaar. Labada dhinac ee heshiiska ku wada jirana waxa ay ku qamaarayaan faa'iido iyo khasaare. Mar walba mid baa faa'iidaya, midna wuu khasaarayaa. Sidaa awgeed waa ganacsi ku dhisan qamaar. Qamaarkana si cad ayay xaaraantinimadiisu ugu sugan tahay shareecada islaamka, waxaana u asal ah aayadda ku jirta Suuratu Almaa'ida, aayaddaasoo macnaheedu yahay: kuwa muuminiinta ahow, khamriga, qamaarka, sanamyada iyo qoryaha lagu faashadaba waa qurin camal shaydaan ah ee ka fogaada si aa u liibaantaan. Qoraalkani waxaa soo wada saaray culimmada magacyadooda ay hoos ku xusan yihiin: Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Sheekh Cabdi, Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Dr. Khadar Xasan Axmed, Dr. Cabdiqani Xuseen Maxamed, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi.